Mudane Xuseen Dhuuwow, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele wuxuu guddoonsiiyey bilad sharaf. Annagana kooxda Heegan ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddaan u nahay hanuuniyaasha qaranka, waxaan guddoonsiinaynaa gabi sharaf ah oo ka tarjumayo sharafta loo muujiyey dalkeena labaad oo Jabuuti, madaxweyne Cumar Geele asagana ku jiro. Naga guddooma kooxda Heegan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Madaxweyne Cismaan Ciil Cumarow lagama maarmaana, mas-uuliyiinta baarlamaanka mudan iyo xukuumadda, militari booliiskii Jabuuti maata shacabkaba, muwaadiniin midowde baa tihiin nacabna meel saaray. Mar kastaba dadaalkiinnu waa maqalyo muuqaale, miidiyaha ammaantiinaba lagu mashquulaye, marna magacii Soomaaliyeed waad ku mitidhaane, mudan iyo marwooyin murtibaadiga mudnaanteene, muxuubiyo salaantii guddooma laba mataanaye, muxuubiyo salaantii guddooma laba mataanaye. Ma guulaysta cadowgeennu mana muruqya xoogaysto, ma xumaadu qarankii Jabuuti mana murgutaane, masiibada adduunkune marnaba idima soo maagte, masiibada adduunkune marnaba idima soo maagto. Maanta Xaaji Xuseena Muqdisho loo mashxaradahe, muwaadin midnima jecel qaamuuska lagu macneeyahe, maahmaahda taariikhdu waa lagama maarmaane, mudnaan bilaa daluulka inuu keenay madaxweyne, mas-uulkeenna ina Cumar waa midan la moogeyne, mas-uulkeenna ina Cumar waa midan la moogey. Raalli ha layga ahaado. Intaasaan kusoo gabagabaynaya taxtaas gabiya. Khayr badan aan idiin rajaynaa ummadda Soomaaliyeed ee israaciyo, kuwii guulaysta Allah naga dhigo.